بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Axkaamu Aljihaadi wa Fadaa'iluhu lisultaani alculamaa Alciz bni Cabdisalaam raximah llahu tacaala Ashaafici Ashaami Almagribi Almasri. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fii man ra'aa caduwan fakhaafah. Baabkani wuxuu ka hadlayaa qofkii cadow arkay oo ka baqay, gaaluu arkay, wuu ka baqay, muxuu samaynayaa? Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ra'aa qowman fakhaafahum qaala: allaahuma inii acuudu bika min shuruurihim wa adra'u bika fii nuxuurihim. Rasuulku markuu rag gaala ah arko uu ka baqo, wuxuu dhihi jiray: Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa cadowgaas sharkiisa, waxaanan isaga difaacayaa oo adiga aan ku dhigayaa, gaashaan kaaga dhigayaa nuxuurtooda. Naxrigu waa halkan rubadda ah ama dhuuntooda baan Ilaahu adiga ku dhigayo isaga kaa celiyey. Yacni Ilaahay buu ka magangelayaayo sharkooda uu iska xijinayaa. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa xadiiska wariya. Allahuma ini acuudu bika min shuruurihim, allahuma ini acuudu bika min shuruurihim waadra'u bika fi, allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihimna riwaayaadka xadiiska qaar baa ku yimid. Ilaahow, dhuuntoodaanu baanu ku geynay oo ku dhignay oo yani sharkoodana waa kaa magangelaynaa. Marka Ilaahay wax walba, sharka shaydaanka, sharka naftaada, sharka gaalada, kulli waa inaad ka magan geshid. Khaasatan qofku markuu dee jihaad ku jiro, kaalmo Ilaahay buu u baahan yahay. Faslun fii dikri illaahi fi lqitaal. Marka jihaadka aad ku jirtid in Ilaahay la xuso oo la ammaano iyo fadliga ay leedahay ayuu ka hadlaya. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waar dadka mu'miniinta ahow, haddaad koox gaala a la kulantaan oo aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, goobta dagaalka ku sugnaada, ha baqinino, ha cararinina, wadkuruu llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan oo u guulaysataan. Marka in la sugnaado iyo in Ilaahay la xuso asbaabta lagu guulaysanayo ayay ka mid tahay. Faslun fii bayci lmujaahidi nafsahu wamaalah. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa qofka mujaahidkaahi naftiisii iyo maalkiisii inuu beec geeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka soo iibsaday naftooda iyo maalkooda. Oo muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin, oo naftiiyo maalkiibay Ilaahay ku wareejinayaan, jannana way qaadanayaan weeye. Oo see marka noqonaysa? Yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan oo jihaadka ah, fayaqtuluuna, markaasay gaalada dilayaan, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilayaa. Wacdan calayhi xaqan fi tawraati waalinjiili waalqur'aan. Waa ballanqaad dhab ah oo Ilaahay kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Qur'aan saddexdaba uu ku ballanqaaday dadka naftooda iyo maalkooda Ilaahay ka iibsada inuu janno siinayo, ugu bedelayo. Waman awfaa bicahdihi min Allah, cid Ilaahay ballanka ay gashay ka oofin badanna ma jirto. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, ee ku bishaaraysta beecii aad Rabbigiin la gasheen. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, arrintaasina liibaan weyn weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan mu'miniinta oo naftoodii soo beec geeyey ayuu kala wareegay, jannana waa ugu bedelay. Naftii iyo maalkii uu ka iibsadana inay jihaadka ku galaan oo gaalada laayaan, iyagana la dilo, oo markaa Ilaahay subxana wa tacala uu janno ku siiyo. Waa sidaas. Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Fasalka kalena waxa weeye fi lwafaa'i bibaycati illaah, Ilaahay ballanka lala galay iyo wixii laga iibiyey Ilaahay laga gaday in la oofiyo. Ilaa Ilaahay jannada adduunku janno Ilaahay kuguma siinayo, adduunku janno ma qaado oo gebigeeda oo dhan.
Gabdhaha jannada jooga mid ka mida gambada madaxa u saaran baa adduunka oo dhan ka qiimo badan. Jeedal meel la dhigo oo jannada ka mida baa adduunka oo dhan ka qiimo badan. Marka adduunka janno layna kuma siin karo, adduunku maba qaado ee aakhiraad ku qaadanaysaan. Laakiin naftii iyo maalkii aad ka iibsatay aduu kuu dhiibay, wuxuuna ku yidhi iigu bixi meelahaas aan kuu diray. Marka naftiiyo maalkii aad Ilaahay ku wareejisay oo aad wakiilka uga taho aad u haysid, meesha uu ku yidhi iigu bixi oo jihaad fii sabiilillaahi iyo khayrka inaad kaga shaqaysid iyo daacada Ilaahay ugu bixi wayo oo ballankii aa ka bixin, saasuu ka wadaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadu llahi fowqa aydiihim. Nebi Muxamedow, dadka beecada iyo heshiiska kula gelaya dhab ahaan Ilaahay bay heshiiska iyo beecada la galeen. Ilaahay gacantiisa ayaa gacmahooda ka sarraysa. Yacni heshiiskan ay gelayaan oo adiga ay ku gacan qaadayaan waa heshiisay alle la gelayaan. Faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Qofka buriya oo ballankii ka baxa naftiisa ayuu ka buriyey oo uga baxay, oo jannadii uu heli lahaa ayuu meesha ku waayaya iyo abaalkii Alla siin lahaa. Waman awfaa bimaa caahada calayhu Allah, qofkii oofiye wuxuu Ilaahay kula ballamay oo naftan iyo maalkan inuu ka gaday oo uu meeshuu doono ugu bixinayo, qofkii oofiye oo ka soo baxana fasayu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn buu siin doonaa oo jannadii aan soo marnay ah. Faslun fi lbaycati almuujibati lirida Allah. Tanna waxay ka hadlaysaa, fasalkani ka hadlayaa beecadii iyo heshiiskii nebiga lala galay oo Ilaahay uu asxaabtii raalliga kaga noqday. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay dadka mu'miniinta raalli buu ka noqday markii ay beecada kugula galeen geedka hoostiisa. Waa dagaalkii loogu baxay, cumradii loogu baxay Maka sanadkii lixaad oo Sulxul Xudaybiya uu dhacay. Marka markii lasoo sheegay hadalka beenta oo la yidhi Sayid Cuthmaan waa la dilay, ayuu nebigu asxaabta beeca la galay in la dagaalamo oo aan la cararin ama meesha lagu shahiido ayaa heshiiska lagu galay. Ama waxaa lagu heshiiyey inaan la cararin iyo ama in meesha lagu dhinto. Kay ahaataba waa in laga miro dhaliyo jihaadkaas. Iyagoo ay daacad ka tahay oo dar Ilaahay ka tahay bay nebiga heshiiskaas la galeen oo ay geedka hoostiisa kula galeen. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda waxa ku jira ogaa subxaanahu wa tacaala, oo daacadnimada iyo ikhlaaska iyo inay wejiga Ilaahay doonayaan ah. Faanzala asakiinata calayhim, Ilaahay xasilooni buu ku soo dejiyey iyaga. Wa athaabahum fatxan qariiba, furasho dhowna Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala, oo dhul bay qabsadeenoo waa Khaybar iyo wixii la midka ahaa oo ay futuuxaadka waaweyn ku heleen markii Quraysh lagula heshiiyey 10 sano inaan la dagaalamayn. Marka baycadaas Ilaahay dadkii galay raalli buu ka noqday. Innagana heshiiskan waynoo yaallaa, mu'miniinta Ilaahay uu naftooda ka gatay baynu ka midnahay. Shiikhu marka wuxuu yidhi: ukhtulifa fii hadihi albayca. Baycadan baycatu Ridwaan la oran jiray, baycadii Ilaahay asxaabta raalliga kaga noqday iyo rasuulka weeye waxaa la isku khilaafay baayacuuhu calaa anahum laa yafiruun. Nebiga waxay kula baayactabeen inaanay cararin waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi baayacuuhu cala almowt, geeri bay kula baayactameen. Labadooda kay noqotaba, ilaa hadda mowtka nina ma xukumo, oo haddaan Ilaahay waqtigaagii ka dhigin, oo asxaabta dad badan baa iyagoo aan la dilin oo aan dagaal ku shahiidin si caadiya u dhintay, ama dad caadiyihii dileen oo aan jihaadka ahayn. Marka muhiimaddu waa in waajibkii Alla ku saaray laga soo baxo. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay fii fadli algubaari fii sabiili illah. Jihaad fii sabiilillahi marka lagu jiro, boorkan kugu bidaya oo midabkaaga iyo dharkaaga bedelaya fadliga uu leeyahay. Qaala sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaliju nnaara rajulu bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda allabanu fi darac. Naar ma gelayo nin Ilaahay cabsidiisa la ooyey. Ilaahay cabsidiisu intay ku weynaatay oo ay qalbigiisa degtay ayuu ooyey cabsi Ilaahay darteed. Ninkaasi naar geli maayo ilaa caanuhu ay candhadii ay ka soo baxeen ku noqdaan. Neefkan caanihii laga lisay miyaa dib loogu celin karaa candhadii laga soo lisa? May.
Walaa yajtamicu calaa cabdin gubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Addoonna kuma kulmaan oo isuguma yimaadaan boor ku soo gaaray Ilaahay jidkiisa uu ku jihaadayo, boorkii ku soo raacay iyo qiica naarta jahannamo, hal nin isuguma yimaadaan. Marba haddaad jihaad fii sabiilillaahi gashay oo ku boorowday, timahaagii iyo dharkaagii iyo jirkaagii ku booroobeen, qiica jahannamo kugu bixi maayo. Xadiiska Axmed, Nasaa-i iyo Tirmidi baa wariyey. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeye boor aad jihaad fii sabiilillahi kugu soo gaaray fadliga uu leeyahay. Wa qaala nabigu wuxuu kaloo yidhi: maqbarat qadama cabdin fii sabiili illaahi fatamasahu nnaar. Bukhaari baa kana wariyey. Addoonkii labadiisa lugood ay ku booroobaan jihaad fii sabiilillaahi, naartu ma taabanaysa, saasuu nebigu yidhi. Shiikhi marka wuxuu yidhi: idaa kaanat mashaqatu lgubaari caasimatan min cadaabi annaar, hadday qofka mujaahidka ah boorka mashaqadiisii, dhibtii boorku ay cadaabtii naarta lagaga ilaaliyey, fama dannu biman badala maalahu wagarara binafsihi fii qitaali lkufaar? Maxaad u malaynaysaa inuu heli doono qofka dhiibay maalkiisii oo jihaadka ku bixiyey, naftiisiina khatar ku geliyey suu gaalada ugula dagaalamo? Yacni markaad gaalada la diriraysid, meel khataroo lagu dhimanayaad gelaysaa aqlabka. Marka nin maalkiina baxshay, naftiisiina khatar geliyey oo dagaalkii gaalada ku geliyey, qofkaa waxa uu heli doono maxaad u malaynaysaa? Boor keliya kugu soo biday baaba intaasoo khayra lagu helay, ayuu shiikhu ku leeyahy. Fadlu lxiraasati fii sabiili illah. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa waardiyaha jihaad fii sabiili illaahi la qabto iyo fadliga uu leeyahay. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tuubaa licabdin aakhidin bicinaani farasihi fii sabiili illah, ashcatha ra'suhu muqbaratin qadamaah. Wuxuu yidhi waxaa barwaaqo janno ama geedo janno iskale addoon faraskiisa hoggaanka haysta, isaga oo jihaad fii sabiilillahi ku jira, oo madaxiisu uu basaasan yahay, cagihiisu ay booraysan yihiin. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Haddii lagu aadiyo waardiyaha, waardiyahaasuu ku qanacsan yahay oo furinta islaamka uu kaga aadan yahay ayuu ku sugnaanayaayoo ka tegi maayo oo ka santaagi mayo. Wa in kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Ciidanka qaybtiisa dambe haddii lagu darana kuwaasuu ku jirayaayo goobta lagu aadiyey ka bayri maayo. In ista'dana lam yu'dan lahu. Haddii uu idan dalbo inuu guri ama meel soo galo, looma idmo, oo dadka agtooda nin ka qiimo kale ma aha. Wa in shafaca lam yushafac. Hadduu cid ka ergeeyo u shafeeco qaadana, shafeecadiisa la aqbali maayo, nin hadalkiisa la tixgelinayo ma aha. Xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Maxay marka kutusaysaa? Fadliga iyo ajarka weyn ee uu leeyahay in la ilaaliyo dadka muslimiinta ah oo jihaadka ku jira, inaan cadowgu gaadin oo u soo dhuuman oo aan wax la yeelin. Waardiyaha u haya oo ay Ilaahay darti ka tahay, waxaasoo ajar u helaya. Shiikhu wuxuu yidhi: alxiraasatu fii sabiili illaahi darbu min aljihaad, hawaabuha calaa qadri nafciha wa jadwaaha wa tuuliha wa qasriha. Shiikhu wuxuu yidhi waardiyaha jihaad fii sabiilillaahiga la qabto waa nooc noocyada jihaadka ka mida, ayuu yidhi. Ajarka laga helayaana wuxuu u dhigmaa faa'iidada iyo waxtarka uu waardiyahaasi ummadda u lahaa iyo waqtiga qofku u haya dherarkiisa iyo gaabnidiisa. Wuxuu kaloo yidhi: walaa yakhfaa maa fi lxiraasati min nafci lmuslimiin. Qofna kama qarsoona muslimiinta in la waardiyeeyo faa'iidooyinka ugu jira ummadda muslimka ah, qofna kama qarsoona. Sheekhu wuxuu kale oo yidhi oo baabkan kaga hadlay fadlu ramyi fii sabiili illah, toogashada ama shiishka jihaad fii sabiilillaahiga lagu sameeyo fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma staطactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Wuxuu yidhi gaalada u diyaarsada waxaad awoodaan oo xoog ah, oo xooggaasi uu yahay farda la xidho oo aad ku cabsi gelisaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiina.
Yacni farduhu meesha hadda diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka iyo sawaariikhdu joogaan oo kale bay u joogeen waagaa muslimiinta iyo taangiyada casriga ah. Marka u diyaarsada wax kasta oo noocyada awoodda oo aad kari kartaan, oo ay ka mid tahay inay fardahaagu heegan kuu yihiin oo gaalada aad ku cabsigelinaysid oo aanay idinku soo dhiiranayn. Wa qaala sal Allahu alay wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi isagoo aayaddan fasiraya: alaa ina alquwata aramy. War niman yahow, xoogga la idiin sheegayo diyaarsada la idin leeyahay waa shiishka iyo toogashada. Rawaahu Muslim, xadiiska ama Muslim baa wariya. Marka muxuu uga jeedaa diyaargarowga gaalada jihaadkeeda loo diyaargaroobaya? Qaybo badan buu leeyahay, oo dhaqaaluu leeyahay, oo siyaasad buu leeyahay, oo sirdoon buu leeyahay, oo hogaamin buu leeyahay, oo hubka qaybihiisuu leeyahay. Waxaasoo dhan waa ka mid, laakiin hadda wuxuu u socdaa waxa ugu muhiimsani waa toogasho iyo shiishka inaad taqaanid. Wa qaala sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man ramaa bisahmin fii sabiili illahi tacaala balaga alcaduwa aw lam yablughu kaana ka cidqi raqaba. Qofkii rida fallaar oo jihaad fii sabiilillahi ku rido, gaalada ku tuura, cadowga ha gaarto fallaadhaasi ama yaanay gaarine, wuxuu helayaa ajarka uu helo sidii qof addoon xoreeyey oo kale. Yacnii hal fallaaro aa riday oo gaaladii ku dhacday ama aan ku dhicin, inaad qof dhan xoraysay ajarkaad ka heli lahayd oo kalead ku helaysaa. Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Shiikhu marka wuxuu yidhi: wainamaa sharufa aramyu licumuumi manfacatihi. Toogashada iyo shiishku waxay sharafta ku yeelatay nafci guud oo ballaaran bay toogashadu leedahay ama shiishku, liannahu yuqaatilu bihi alqaasi waaddaani, waayo waxaa ku dagaalami kara qof fog iyo qof dhow. Wa min alqilaaci waalxusuun, dhufaysiyada iyo xusniyadana waa looga dagaalami karaa, oo ninka ku jira wuu gani karaa, ninka dibadda ka joogana dadka xusnigaa korkiisa fuushan wuu ku toogan karaa. Wa min alawdiyati waalwihaadi maca ghalabati salaamati rumaa, waxaa kaloo looga dagaalamaa waadiyaasha iyo meelaha godan, iyadoo weliba ay qaalib tahay dadka toogashada yaqaan oo fallaadhan ama ridaya xabaddan inay badbaadaan bay u badan tahay. Walaa yata'ataa mithlu dalika fi sayfi waasinaan, taasoo kalena kama suurowdo seefta marka lagu dagaalamayo iyo warmaha marka lagu dagaalamayo, waayo ninka aad waranka ku tuuraysid waa ninaad aada isugu dhowdihiin, ninkaad seefta ku dhufanaysidna waaba nin kula jooga. Walidaalika xaha rasuulu lah sal alay wasalam calaa tacalumi ramyi, sidaa darteed buu nebigu ummadda wuxuu aada ugu booriyey inay toogashada iyo shiishka bartaan si ay guulo waaweyn u gaari karaan iyagoon khasaaro badani gaarin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.